Annaga haddaan nahay wasaaradda caafimaadka ama ka gobol ahaan, waxaan xoogga saaraynaa intii tabartayna inaan midwiferyga ixtiraam siino.
Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Beledweyne ka hirgelisay goobo loogu talagalay in ay si bilaash ugu tababartaan haweenka ka shaqeeya umulisada, iyadoona daafurka barnaamijkan lagu soo beegay maanta oo ah maalinta caalamiga ah ee umulisada adduunka ee 5ta Meey. Munaasabadan ballaaran ayaa waxaa soo qabanqaabiyey isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Hiiraan, Xasan Axmed Barqadle, waxaana kasoo qayb galay haweenweynaha gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a haweenka kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa soo jeediyey marxaladaha ay ku shaqeeyaan ee dhanka umulisnimada.
Anigoo ku hadlaayo magaca umulisooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan Somali Midwifery Association, gaar ahaan gobolka Hiiraan aan u ahay focal point of Soma. Runtii maanta waa maalin aad u weyn oo aan la soo koobi karin farxaddeeda iyo dabaaldegeeda. Waan jeclayn farxaddeenna inay intaan ka weynaato, laakiin waxaa moodaa sanadba sanadka ka dambeeya inaan kasoo fiicnaanayno. Runtii maanta waa maalin aad iyo aad u farax badan. Meel kasta ay umuliso joogtane adduunka oo dhan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hooyo aan la aqoonsan, hooyo aan la ogeyn, hooyo aan la astayn, haddana aan laga oolin, umulisooy adiga oridii tuhanaysa marka fooshu eryayso tay ku eelanaysaay.
Kadib Ilaahay wuxuu keenay inay heer state, heer federaal ay soo saaraan umulisooyin annagii ah ka mid nahay, kuwaasoo awood u leh inay ka shaqeeyaan gobol, baadiyo, magaalo, anything, meel kasta oo looga baahdo.
Waxaan xusaynaa, aan bogaadinaynaa inaan kasoo qayb galnay kulankan sharafta leh. Insha Allah waxaana rajaynaynaa inuu noqon doono mid noo horseedo horumar iyo tayo. Waxaan rabnaa in maanta aan dareenno faa'iidada iyo ay u leedahay bulshada umulisada. Keliya ma ahan umulisa, ma ahan, waa macallimiin, waa la taliyaal.
Waxay qaadatay oo la tababaraa umulisooyin, waayo macallimiinna waa la qaatay. Waa labada bulshada soo dhiso, macallin iyo umuliso. Wasaaradda waxbarashada oo hadda qaybtan tababarka aan u joogno oo maantana aan afkooda ku hadlaayo, macadka tababarka umulisooyin ayaa la soo saari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo wasaaradda waxbarashada ay fangarayso.
Hooyaday macaan Koraa Sheekh Rashiid Xirsi Xaaji, hooye waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Hiiraan, Xasan Axmed Barqadle, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay garab taagan yihiin haweenka gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay inay ka wasaarad ahaan hirgeliyeen goobo loogu talagalay inay si bilaash ah ugu tababartaan haweenka ka shaqeeya umulisada.
Waxaan dhammaanteen kasoo wada qayb galnay maalinta maamooyinka ama maanta maalinta umulisooyinka. Hooyo markaa umuliso maqashid, hooyo waay, ama way sugaysaa ama wayba tahayba. Waxaa kugu soo dhacaya naxariis, naxariistaa u dareemaysid hooyada markaa aabbahaa maqasho, markaa hooyadaa maqasho. Naxariistay hooyo leedahay, naxariistay maamo foolatay leedahay, intaba iskuma sheegayn. Waa uun iska astaan ee maalin walbay hooyo leedahay, maalin walba ah maalinta umulisooyinka adduunka. Haddaan nahay islaamna nooguma sii jirtoba. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee foolanaayo, ee qaarkood dhigbaxaayo, qaarkood umul raacanayo, qaarkoodna ayagoo dhibaatooday khaliimo maray hooyooyin noqonayo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan si gaar ugu mahad celiyo bahda umulisooyin gobolka Hiiraan. Haddaan nahay wasaaraddii, habeen iyo maalin waxaan rabnaa inay muhiimad gaaray noo leedahay hooyada iyo dhallaanka. Waxay noogu leedahayna waxaa waaye, annaga waxaan nahay dhallaan la dhalay, la barbaariyey, kadib inuu dadku u shaqeeyo. Markii laga soo tagana haddana shaqadeenna waa caafimaad, shaqadeenna ah caafimaad. Muhiimad gaaraan siinaynaa caafimaadka, muhiimad ka sii weynna waxaan siinaynaa umulisooyinka meel walba ha joogaan. Waa idinka mahad celinaynaa anoo ku hadlaya afkayga, kii wasaaradda iyo mid walba oo naxariis leh oo idinka damqanayo. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Haddii ay jiraan maamada Madaxa umulisooyin gobolka, Maama Canab, iyo tiimkaada, meel walbo ee wasaaradda ku leedahay xarun, maamooyinka waxaan u sheegayaa iyo gabdhahaba ee midwifery soo martayba siday rabaan oo practical ah oo aan shuruud lahayn, si ay aqoontoodan u kororsadaan, dadkana ugu faa'iideeyaan, inay helayaan mudnaan gaarna la siinaya, iyadoona waxna lagu xirin, shuruudna lagu xirin. Waana mahadsantihiin.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.